Dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ayaa maanta bilowday olole ay ku ururinayso cashuurta sanadkani sii dhammaanaya, taasoo ay ka fulisay degmooyinka kala duwan ee magaalada. Maayirka caasimadda Hargeysa ayaana faahfaahin ka bixiyey ololahani iyo sidoo kale ujeedkiisa.
Shacabweynaha Hargeysa, maanta insha Allah waxaynu bilaabaynaa inaynu shacabkeenna u saamaxno inay cashuurtii ku baaqatay iska bixiyaan intaan sanadku dhammaan. Shacab yahow, waxaad doonaysaa in wax laguu qabto, waxaad rabtaa in magaalada Hargeysa ay isbedesho, laakiin ha ilaawin waxa wax lagugu qabanayaa inay cashuurtaada tahay. Saaka waxaa loo dadaalgelayaa in cashuurta shacabku iska soo bixiyaan, si markaa haddii Ilaahay yidhaahdo cashuurtii aad soo bixisay wax lagugu qabto. Ummadaha adduunka aynu la tartamaynaa, qofka lagama baryo inuu cashuurta bixiyo, qofka ayaa og in mustaqbalkiisa iyo dalkiisuba inay dhismaan inay ku xidhan tahay inuu cashuurta bixiyo. Waan u mahadnaqaynaa shacabka wixii hore isaga bixin jiray cashuurta ee cashuur bixiyayaasha ahaa. Waxaanaanu filaynaa maanta laga bilaabo in shacabka reer Hargeysa ee magaaladooda jecel inay bilaabaan, iyadoo oo aan kooxaha ama tiimamka ka socda dowladda hooseba inay albaabkooda soo gaadhin, inay tagaan degmadooda oo ay iska soo bixiyaan cashuurta. Annaguna, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka iyo dhammaan shaqaaleweynaha dowladda hoose iyo magaca dowladda hooseba, waxaa naga ballanaa waxaa soo bixiseen in laydin ilaaliyo oo waxay idiin gaadho laydinku qabto. Haddaad rabto in Hargeysa bedelanto oo ay dhisanto, maanta adiga ayay kugu xidhan tahay oo waxay ku xidhan tahay inaad cashuurta iska bixiso. Qofka cashuurdiidka noqda ama cashuurta bixin waaya, sharci baa jira qabanaya qofka cashuur diidkaa. Waxaan codsanayaa qof kastoo reer Hargeysaba inuu cashuur bixiyo noqdo. Kooxahani intaanay soo gaadhin sakadaha iyo degmooyinka dhexdooda iyo guryihiinana, waxaan filayaa xafiisyadii cashuuraha aynu ku bixin jirnay inaynu ka dareenno in dadkuba ay imanayaan oo ay cashuurta iska bixinayaan.